Waxaad mooddaa in barnaamijkaaga Alxaqiiqa aad marar badan kaga dayriso gudaha Somaliland, adiga oo digniin iyo dardaaranba bixinaya. Waa maxay waxaan adiga ku muuqdaa ee aanay arkaynin dadkii dalka gudihiisa ku sugnaa iyo dowladdii dadka iyo dalkaba ka mas'uulka ahayd?
Siciidow, dayrintan aad sheegayso keligay ma qabay, ummadoo dhan baa qabta, waana wax inoo muuqda. Dalkan wakhti badan baa la geliyey, lacag baa la geliyey, dad baa lagu dhex samaystay, ugxan baa la dhigtay, unugyaa laga samaystay, meheradaa laga dhex furtay. Sirdoonka iminka inagu inala colka ahi saldhigyuu ku leeyey iyo meherado shaqeeya, bisnesyuu ku leeyey, dad buu samaystay, uu beertay, waa layna dhex gala, waa layna xulay. Dadkeennina baahi baa lagu faa'idaystay qaar badan. Anugu waxaan ogahay gurigii rag imika intay yimaadeen nala xidiiday oo qaarna toos inoola xidhiideen, oo waxaan kuri ujeeddaday waxaasoo dhan u samaynayaana tahay sirdoonnimo ayaan ogay, ujeeddo kaleba aan lahayn. Marka waxaa lagaga dabaalan karaa xog la raadiyo iyo cid ka daacada oo ka howlgasha oo arrintaa ka howlgasha. Adduunyada oo dhammi way iska ilaalisaa in dalkooda ay ku milmaan sirdoonno dowlado kale oo cadow ku ahay. Taasi hadday dhacdana, amniga dalka iyo dowladnimada dalkaasi waa baaba, waa baaba haddii aan taa laga hortegin. Marka taan ka qaylinaya waa taa. Waynu isdaba qaban karnaa, weliba jaanis baynu haysanaa, laakiin waa dhibaato jirta oo dadka badankiisa wada muuqata. Waxaa lagaga hortegi karaana waa in la helo dadkii shaqadan lahaa oo daacad ka ah, oo daacadnimo ka howlgala, oo xididada u saara, oo gacanta halka taalla ugu gala, oo haddii Alla kuu roon yahay qaar ka madax bannaan laaluush iyo daacad darro ayuunbaa hawshaa fulin karaa. Waananu gaari karnaa haddii aynu shicib iyo dowladba gacmaha isqabsano, dhan uga soo horjeesano cidda inagu cadowga, aynu isla fahanno marka hore.